Sheekadii Caraweelo ayaan weli wadnaaye. Caraweelo markii taliskii ay la wareegaysay waxay ku talisay in ragga dalka jooga oo dhan la laayo, ninkeediina waa ay ku dartay oo isagana waa la dilay. Bilo kadib ayaa Caraweelo waxaa ku soo baxay uur, gabar bayna umushay. Gabartii baa kortay oo noqotay gabar aad u qurxan sida hooyadeed. Gabadhu marna raalli kama ahayn sida hooyadeed u dhaqmaysay, wayna ka soo horjeeday in ragga la laayo. Laakiin arrinkaas waxba kama qaban karin gabadha, maxaa yeelay gabadha nafsad ahaanteeda nafteeda ayay uga baqi jirtay hooyadeed. Sababta ay tahay Caraweelo qofkii amarkeeda ka hor imaado waa ay dili jirtay. Oday Biiqe oo ahaa ninkii keliya ee ka dhuntay kana fakaday boqorad Caraweelo markii ay xukunka qabsanaysay kayntana ku jiray ayaa wuxuu ku tashaday inuu guursado oo uu dhalo wiil dila kana takhalusa Caraweelo si uu ragga kale uga badbaadiyo cadaadinteeda. Sidaa daraaddeed Oday Biiqe ayaa markii dambe wuxuu kaynta kula kulmay si qarsoodi ah ina Caraweelo. Harkii ayayna ku heshiiyeen, hoostana waa ay iska guursadeen. Gabadhii Caraweelo iyo Oday Biiqe markii ay isguursadeen oo si hoosena ay isku guursadeen oo aysan ogeyn hooyadeed Caraweelo, yaa waxaa ku soo baxay uur. Habartii ayaa gabadhii aragtay oo waxay ku tiri, naayaa baas oo kuu baxay. Gabadheedii ayaa iyadana uga jawaabtay oo ku tiri, hooyo, markaad i dhalaysay yaa baas oo adigaba kuu baxay. Habartii ayaa markaas u jawaabtay oo tiri, kolley waa dili doonaa waxaad dhasho haddii ay rag noqdaan. Sababta habarta waxay ka xumeed inay rag ku dhashaan magaalada si ayada ay ugu noqdaan cadow, isla markaasna ay xilka kala wareegaan. Hooyadii markaas ayaa dibnaheedii qaniintay, aad ayayna ugu xanaaqtay oo waxay tiri, naawo haddaad ii dhasho nacab ama aadba dhasho wiil waan dili doonaa. Gabadhii muddo markii ay ka soo wareegatay uurkeedii ayaa waxay dhashay wiil. Hooyadeed Caraweelo oo aad u xanaaqsan ayaa waxay tiri, naa nacabka ii keen aan nafta ka qaadee. Gabadhuse gabar waxgarad ah bay ahayd oo waxay ku tashatay sidii wiilkeeda ay uga badbaadin lahayd ayeeyadiis. Sidaas bayna hooyadii waxay ku bilowday baasabaasays iyo sirsirasho, waxayna ku tiri, hooyo macaaney, iidaa ha ii fadhi bartee. Muddo kadib haddana hooyadii waxay tiri, ii keen nacabka aan dilay. Haddana gabadhii ayaa waxay ku tiri, hooyo macaan, iidaa ha ii afbartee. Markii uu afbartay haddana hooyadeed ayay sirsiratay oo waxay ku tiri, hooyo macaan, iidaa ha ii socod bartee. Markii uu wiilkii koray oo uu socodkiina bartay, waxay ku tiri hooyadeed, haddana waxay kusii bilowday sirsirashadeedii, hooyo macaan, noo daa, geela ha noo raacee. Sanado badan markii ay ka soo wareegatay kadibna wiilkii wuxuu noqday nin weyn oo hanaqaad ah. Wiilka wuxuu qaadan jiray mar walbo laba gaashaan oo waaweyn iyo waran. Weligiisna wuxuu ahaa nin dagaal, wax dagaal ugu tegi karana ma jirin. Waagii dambe wiilkii wuu iskaga tegey xaruntii ayeeyadiis ee kaynta ayuu iska galay, maxaa yeelay wuxuu ogaaday inay nacab tahay oo ay doonaysana inay disho. Ba'ayoo hoogay, balgaraad xumadeyda, maxaa dayntiisa, maxaa wiilkan u deeyey, maxaan u daysanayay, ayay ku cataawday Caraweelo, waxayna ku tiri, ay dirsatay ciidamadeedii, waxayna ku tiri: "Ii keena nacabkaas khatarta ku ah naftayda iyo taliskaygaba, waxaan rabaa inaan ka takhaluse." Caraweelona waxay dirsatay ciidamadeedii, waxayna ku tiri: "Wiilka aan ayeeyada u ahay meel walba oo aad aragtiin ka keena, iina keena." Ina Caraweelo waxay u wacday oo ay si qarsoodi ah kula kulantay wiilkeedii, waxayna ku tiri: "Wiilkaygiiyow, kuuma aanan sheegin aabbahaa ninka uu yahay, waxaana sugayay inta aad ka garaadsanaysid iyo waqtigii ku habboonaa, waqtigiina hadda ayaa la joogaa." Waxay u bilowday sheekadii oo waxay ku tiri: "Waxaa ku dhalay oday waxgarad ah oo la yidhaahdo Oday Biiqe oo kaymaha ku nool, ee orodoo u tag, iskuna sheeg, weydiisana taladiisa iyo waanadiisa si aad uga badbaado ayeeyadaa." Saas waxaa dhehaysa ina Caraweelo ayaa wiilkeedii kula dardaarantay. Wiilkii wuu soo baxay oo wuxuu soo aaday aabbihiisii, wuxuuna ka raadiyey kaymihii. Wiilkii markii uu in muddo ah raadinayay aabbihiis, waa uu helay, waa la kulmay, waana uu isku sheegay. Wuxuuna yidhi aabbihii: "Aad ayaan ugu faraxsanahay wiilkaygiiow inaan ku arko inta aan noolahay, islamarkaasna aan garabkaaga istaago. Laba nin ayaynu nahay hadda, inkasta oo ay Caraweelo tahay ayeeyada, xaq waalidna ay kugu leedahay, haddana raggii oo dhan ayay ayeeyadaa laysay, xukunkiina ay kala wareegtay. Si sabab la'aan ah ayayna dhammaantood u laysay. Sidaa daraaddeed waxaa nagu habboon inaan talada xoog uga qaadno, islamarkaasna aan qabsanno xilka ay hayso. Qof waxgarad ahna aan u dooranno hoggaaminta dalka." Wiilkii wuxuu siiyey odaygii wiilkiisii talo oo wuxuu yidhi: "Orod oo ceelka ay xooluhu ka cabbaan agtiisa waxaad ka dhistaa aqallo waaweyn oo dugsoon. Markaasna waxaad ballansataa ayeeyada oo waxaad ku tiraahdaa: waxaan rabaa si nabadeed inaan xal ku gaarno ee aan kulanno. Ogowse arrinkaasu waa dhagar waaye aan rabno inaan ayeeyadaa ku soo xerogelino, ee labadaas waran intaad qaadatid, marka ay kuu timaado ayeeyadaa Caraweelo fadhiisi oo u sheekay oo u sheeg inaad si nabad ah aad rabtid inaad wax walbo ku dhammayso. Waqtiga kuugu habboon marka ay tahane waranka wadnaha ka geli. Kolley waxay kuu imaan doontaa ayadoo ciidamadeedii qubalayda ahay iyo haweenkii ilaalinayaba wadato, laakiin marka aad geliso kadib ciidanka waa ay necab yihiin oo uma hiilin doonaan, kaamana badbaadin doonaan. Goortaad ayeeyadaa waranka gelisidne hadday ku tiraahdo ba'ay oo ay catowga nuucaas ka dhigto, waxaad ogaataa wuxuu inay haween tahay. Haddii ayse tidhaahdo wayo way, wayo way, markaas waxaad gelisaa waranka labaad. Waa naag xilka rabta oo dadka inay sii laysa rabta eh," ayuu kula dardaarmay odaygii wiilkiisa. "Waa yahay aabe, sidaad igula talisa baa yeeli doonaa," ayuu ku yiri wiilkiisii odaygii Oday Biiqa ahaa. "Guulaysa maandey," intuu yiri ayuu wiilkiisii sii eegay ilaa uu markaas ka mirqo oo uu uga jeedi waayo. Caraweelo fariintii wiilkii ayeeyada u ahayd ayaa loo geeyey, wayna ogolaatay arrintaas heshiiska ah, waxayna rabtay inay wiilka si kadis ah ku qabato oo ay isaga disho. Hase yeeshee Caraweelo markii ay u timid wiilkii oo ay sii gaartay, wiilkii wuxuu qaatay dardaarankii aabihiis, wuuna fuliyey. Intuu gees u booday ayuu warankii geliyey oo wadnaha ka geliyey. Aa aa intay tiri ayay dhulka ku dhacday, naftiina waa ay ka baxday Caraweelo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo dhegaysateen. Waxaana insha Allah soo gudbin doonaa qaybtii ugu dambeysay ee sheekooyinkii Caraweelo iyo dardaarankii ay uga tagtay Caraweelo haweenka oo ilaa iyo maantaba laga sheekeeyo.
Subscribe now.
Thank you very much.